Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oday jeer kala socotaan TV-ga Som News. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Sida aad iga barateen, waxaynuna maanta kusoo qaadan doonaa, haddii uu eebbaweynuhu idmo, maanse la magac baxday "Xaqiiqada Miiska Saaran". Hase ahaatee, sida aynu hore u naqaanay, intaynaan u gelin maansada mucdeeda, haynu ka horraysiina in yaroo araraho inoo qorta ujeeddada aynu ka leenahay maansadan. Waa hagaag, daawadayaal, Soomaalidu wax badan bay cadaalad darrada ku kala cabataa, oo had iyo jeeraale meel kastay ummadda Soomaaliya wada joogto ama ku wada nooshahayba, waxaa xaqiiqa ah inay isku qabto cadaalad darro oo mar kasta ay ku kala cabato. Hase ahaatee, dadka cadaalad darrada ka cawdaa ma waxay uga cawdaan inay xun tahayoo in dad bini aadana ama sokeeyo ah lagu sameeyo ay xun tahay, mise waxay uga cawdaan tookadaydii baanan haysane, haddaan markayga meesha joogo anaa samayn lahaaye, maxaad adigu u samaysay? Waxaynu uga jeednaa 1991-kii markii qarankii Soomaaliyeed burburay, intii ka horreysay cadaalad darro badan oo lagaga caban jiray xukunkii militariga ahaa iyo wixii la midka ahaa. Waxaa la moodi jiray dadku inuu gar leeyahayoo haddii xukunka militarigii meesha ka baxo, wax kaloo dhaamo ay soo wadaan ay ku bedeli doonaan. Hase ahaatee, markii xukunkii militariga ahaa meesha ka baxay, hayna duntay dowladdii Soomaaliyeed, waxaa yimi ka daroo dibi dhal, ka dar oo dibi dhal. Okay, dadkii la dagaalamayay dowladdii Soomaaliya ujeeddo intee leeg bay siteen? Maxaa sahay u ahaa? Halkay ku socdeen? Maxay ku hamiyayeen? Maxay islahaayeen marka aad kursiga fadhiisataan ama fursadda heshaan aad ku bedesheen wixii hore ee la qabay? Wixii hore ee la qabay wax ka wacan ma soo wadeen, mise wax ka daran bay soo wadeen? Waxaynu eegaynaa markaa, inkastoo caddahay taasiyo wax dhacay ay tahayoo waxa dhacaa aan la isku dafiri karinin, dadku waxa soo socdo unbuu ma isku maandhaafi karaaye, wuxuu hadday dhacaan waa markhaati madoono, dadku iskuma maandhaafi karo. Wixii ay siteenba ummadda Soomaaliyeed saanay bay maanta uga dherigsan tahayoo way arkeen. Hase ahaatee, waa tii qarankii la ilaawe, qabiilku uu noqday hay-adda ugu sarraysa iyo sandanada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirtee, soodimay kala degtay oo way kala soocantahay. Saaka nin waliba muxuu ku qabaa halkii uu joogay? Muxuu saaxiibe leeyahay? Muxuu ku hamiyayaa? Muxuu sameeyey? Dulmi cadaalad ma haya iyo wax la mida ayay tixdu inoo taataaban doontaa. Waa hagaag. Haddaba yaanan arartayda kuwa hadaltiriyeyne, bal ila daawada ama ila dhegaysta maansadii. Waa tani. Midnimadii saxalku helay intii sababay lahayd dadkaa ninba si uu arkaye, taariikh sumadaysan oo sax iyo khaladkay gashaba Soomaalidu yeelatiye, intii 30 sano u daah wixii ka sokeeyey taa, dadkii salabka u gurtiya siyaasigii dhaarsanaa ujeeddo maxay siteen? Waxbuu ninba si uu tawdaye, dulmigu waa sanac xuyee, cadaalad ma suubiyeen? Kuwii saaraa kursiga waxay ku saluugayeen intee duul saha la helay? Watay isi sahaayatay qabiilku sandanad noqday, hankii qaran saydhisae, sun iyo malab kee la dhamay? Halkaa waxaan uga socdaa soodimahay kala degtiyo siduu nin weliba ku yahay saakay faalladu egtee, sareediya wuxuu dhib qabo dadkaa kale ha isugaane. Waxaan u socdaa waqooyi. Innaga saaxirkii gumayste sadkii xornimaan lahayn markuu lixdankiina siiyey, intaan calankeenni saarnay, markuu yidhi ina suldaan siday laydhu u raxayso, sarreeyow aan daawadee midkaa Ingiriiska sii. Jacayl Soomaaliyeed shantay kala suuliyeen, dadkeennii cadowgu siray inay dib u wada saftaan, allayle sax bay ahayd. Ha yeeshee waxayna seegay samaha uun lama dayee, wixii subaxdaa la haysto tashiga waa lagu sugaa, inay sigatana ku dara. Ha yeeshee waxayna seegay samaha uun lama dayee, wixii subaxdaa la haysto tashiga waa lagu sugaa, inay sigatana ku dara. Nimay dhabta hooya saartay ileen halma seegi waayo, sibaa loo yara degdegaye, saadaashii horteenna taallay inay dantu saamaxayso miyuu caqligeennu saafay?
Kolay sababtaa qorrayde halkii sahankeennu gaadhay, sadiyo calaf wixii la helay sibaa loo wada ogaaye, xogtii waaya arag sidiyo maxaa sayn caddaagi nool wayahasaad laga dhaxliyo intee sahay nooga taal. Hadduu geedigu sawaalo surmiga oonkii doraato, inaad sudhaya u habayso xusuustu ma saacidaa. Waxaan ka wataa su'aasha, sooyaalku wuxuuna baray qalbiga suureeyatiisa markuu rabitaanku saaqo inaanu sugayn abbaarta. Sariyo hoos xeeladiisa inuu aayaha ku socdo, seraarka jacayla diidan markuu runta ka indhasaabo, haddaan caqligeennu soorin xaqiiqada miiska saaran, sallaadi markuu ka tuuro huqooyina kala sadheeyo, innaga isiseegiddeenna miyaan tii hore ka sidanin? Waxay talaxuma mar sababtay inay mar labaad ku sigato, hadduu yahay xilina saaran xaggee saymuhu jiraa? Intuu caqli eebba siiyey siday wax u haysatiyo saboolkiiyo qaniga ma ahee, wixii garasho leh saliiman su'aal weydiinaya. Saraca geedkaad abuurto haddaad laamihiisa seexday sakiirta ka toosin weydo, faraarka siloon harkiisu hadhow samadkaama celiyo. Haddii waxa aad samaysaa kollay sibrahaaga taallo, sancada xumi cidhib dambeedka dhibteeday kula sugtaaye, samaha ubad kaa dambeeya siriya eex lagama doono. Halkaa waxaan uga socdaa midii laga lulayay sixintay basaastu ku suulilayd, hadday Somaliland barhkeen ku sifaynayaan galkiiyo seeftu isma laha. Hadday labadaada suul midkood siigadu ku taal, haddaan waysada ku simin salaad haysaga niyoon. Sidaana waxaan u idhi markay 91 tirsiga sannaduhu ahaa, hashaa surka dhinaca bidix ninkii ka suntow ogow samaatii horay dhashiyo inayan sarrays ahayn. Waxaan u sugnaan cid qura ka weynsadu gaara qolo dadkaas sohdimaha waqooyi lahaanta ka siman yihiin, hadday qolo sahal la noqoto inay sidaha isku duubto, intay sii daaya diiddo, hadduu sadbursiga u laacay xurfiga seeraha u oodiyo mabda'a kala saari waayo, hanaan saabkeeda wadanin si loo raro lama yaqaano. Hadday labada isku seegtay midkood singalnimo u qaato, safaraan cidila wadanin adduunyada kale u siman weliba uga raadsha suuq. Saaxiibaan wada lahaano dadkii sama kagala quustay, hadduu ku sajelo waraaqo la taga magac wada saddexano ninkuu ku socdaa yaqaano. Adduunyadu ma aha saase, xaqaa laysku saacidaaye, xaqaa laysku saacidaaye, nin kale wixii laysma siiyo. Waxaad sababaysanayso nin nool waa su'aal ku xidhane, sanduuqu markhaati ma aha. Cadceeddaa sudhan korkeenna haddaan sacabadu dadayna, tanina saara aan qarsoomin sagaaradii aasti weeye. Hadduu rabay inuu sagsaago nimaan sina looga maarmin, wanaag sabadeenna yaallay markay dhibtu ula sinnaato, hadduu suu rabay ka waayo wejigu sow samuurad maaha ku yaalla wuxuu sameeyey. Waxaan ka wataa su'aasha, markaad sar dhisaysa daara hadduu seeska hore qallooco, hadhow marka laysi saaro waxbaa ka siiya ogaada. Haddaad sixideeda diiddo intaan dadka sare la gaadhin, markaad sanawaad dhex jiifto dilaaca salkeeda gaadhay, darbigu reerkaaga seexday inuu siga mowga yaabtay. Waxaan ka wataa su'aasha, sokeeya hadduu dab shido, sokeeya hadduu dab shido, wardoo soo dhugalehiyo sadcaal guuraynayiyo martaa si alla u tagto, soofkii baadida luntiyo baxsiga saydhmaha arkee, reerkay sabadiisa oogtu ka baxasay ee dheriga saaray, hadduu allabari sameeyey, hadduu allabari sameeyey, neefkuu qalay sawriciisa safkay hooyeen miyuu inuu sogob iyo wan yahay hamay gool soo xidheen iyagu kala saarayay. Ileen subax wiil dhashiyo haddii sabi loo walqalayo, samow reerkooda iyo cidduu alla siiyeyba samiga magaca u baxshee, go'aanuu siday ninkiisu qaraabo timaasab goysay, ninkii sheekada ku soohday warkiisa miyuu sarbeebay? Waxaan ka wataa su'aasha, ilaa iyo 90-kii siyaasaddu kama ilbixin, hilbihii sooryeel la cunay saxeex buu hebel ku daray. Haddaad marka hore samayso waxaan suuroobi doonin, haddii halka aad u socotaa saduu yahay eebbe qaybshay, dadkuu mulkigooda siiyey, haddaad saaru diidan qaado, waxaan sahal lagu helaynin, haddaad sasabada ku weydo, go'aanaan cidi ku siinin, haddaad marba ruux ku sawday xaqu leeyihiin, hadduu saadku iman waayo, haddii ninbatiisa suuqo markay saba ceel timaado, shir iyo gole caalam seeray haddii subax looga yeedho, waxaad keligaa samaysay haddaad socodsii tidhaahdo.
Su'aalba jawaabta mudan haddaan inagu isi siino. Tabliiqa siyaasadiyo wixii samatarad ka diiday hadday saacad kugu kulmaan, sakaasha midaad ku haysay hadday siriirto aad gar weydo, inagoo kala soocanaan salaan kala qaadahayn, markaan Soomaali weyn safkaa midba dhinac ka raaco, waqooyi hadduu dan seego ninkee sababteeda yeeshay? Hadoo saddexaystay waayo sigaaro umaalideeda inaad saynteeda weydo, haddaad ka sariigan weydo inuu soomane u hiisho, haddii subaxaa la qaado miyaad sugasaan ha dhowto? Sanaag iyo Awdal iyo sinaha Buuhoodle iyo dadkaa Sool yaalle iyo ilaa kuwa Saylac jira, hadoo tashi ula sinaaday haddii lala saanyo waayo, siday wax u doonayaan haddaan lagu seesintaada, haddaad ku safaado diiddo inay garba siman ku duusho, caqliga samadaa ku laalan hadday soli weyda waano, cirkaa weli hogasha saaran hadday keligaa ku siiso inaad orod kaga sadqaado, haddii nafta lagu sasabo waxaan soconayn ha dhowto, xaqiiqda salkeeda hoose hadday ushu sahaamin weydo, wakhtigu wuu soconayaa. Markuu sida seefku gooyo derbiga siman ee la gaadhay, markaad sacabada ku garato, waxaa isu kaa sawiraya fursadahaad saydhisiyo suryaad shalay mari lahayd asaad seegtaanad garan. Sabaan tegay bayna bara inay surma seegtalayd sidaad wax u eegaysee wixii dadka kaa dhex saaray intaad dhar kastaba ku seegto, markay runtu kugu salowdo intaad samri layd ha dhowto. Sokeeye isxoodxigiyo sidiya ehel baynu nahay marayan samayn karayn siraadka ka daman waqooyi intii la sahwiyi lahaa waxaan saacadood la joogin, hallow taladan ku siiyey ayaa sadaradan ka qaata. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan midnimada ku kulmayno, waa Cabdillaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey.